Maqaamka gobolka Banaadir baa aada muddo dheer soo noqnoqotay. Anigu waxaan qabaa gobolka Hiiraan maqaam gooniya in loo sameeyo. Maxaa diidaya maqaamka gobolka Hiiraan in la yidhaha? Maxaa yeelay doodiisu waa taagan.
Waxaa sheegtay tabashada maamulka Hirshabeelle laga qabo, khaasatan beesha Xawaadle ay ka qabto, inay muddo dheer soo jiitamaysay. Inta badan dadka Soomaaliyeed way arkaan in reer Hiiraan, gaar ahaan Xawaadle, ay tabasho ka qabaan Hirshabeelle. Dadkuse ma oga waxa ay salka ku hayso tabashadaas. Tabashadaas Hirshabeelle beeshaada ay ka qabto maxay salka ku haysaa?
Hadda Hiiraan Statedan hadda laga hadlayay, tusaale ahaan, ee dhisnayd baarlamaan bay lahayd. Baarlamaankaasi guddoomiyaheeda waa nin gundhaba ah, ma fahanta? Guddoomiye ku-xigeenkeeda waa nin makana ah. Madaxweyne ku-xigeenkii u dhisnaa waa nin muxuu ahaa gaaljecela.
Waxaa la leeyahay Xawaadlaha Hiiraan laftiisa degan beelaha kale la degan waxba uma ogola. Marka adinku aan waxba u ogoleyn beelihii kale idla deganaa, see rabtiin adinka laftiinu in xuquuqdiinii siyaasiga ah ku heshaan?
Hadda haddii la yidhaaho maamulka gobolka Hiiraan, haddii la yidhaaho Xawaadlaha waa looga badan yahay, ma fahamta horta? Marka waxba uma ogolo, ma ogtahay? Oo markaad adigu gacanta intaad wax ku haysid adigu wax bixinaysid, ma ogtahay? Ya Xawaadle waxba gacanta kuma hayo, muxuu bixiyaaba, muxuu yeelaaba, ma fahamta horta? Hadalka taliyaha Sambalosh afkiisa waxaa ku jiray meeshan calamo badan lagama ogolo, calamo badan lagama ogoladaas maxay ku tusaysaa? Hal calan baa laga ogolyahay. Calanku maka Soomaaliya ilaa ma ogtahay? Haddaad maanta Galmudug tagto, state jiro oo la yaqaan dowladda Soomaaliya laga yaqaan waayo. Markaa Galmudug tagto, calanka Soomaaliyana waa jiraa, ya calan Galmudug ay leedahayna waa jiraa. Marka la yidhaha meeshan hal calan baa laga ogol yahay, calankaa la ogol yahay waa kee? Ma kii Hirshabeellaha? Ya ma kii dowladda dhexaa? Ya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelanayno siyaasi Faarax Salaad Dharaar oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Faarax Dharaar sidoo kale waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, marna u tartamay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Hadda maalmihii waxa uu si aada uga hadlayay arrinta gobolka Hiiraan, gaar ahaana arrimaha ay halkaasi u joogaan taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo la sheegay in amnigii gobolkaasi lagu wareejiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faarax Dharaar ayaa waxa uu si adag u dhaliilay qaabka loo wajahay arrimahaasi, isagoona sheegay in qaabka loo maray uu yahay qaab aan habbooneyn sida uu asagu arko. Faarax, kusoo dhawow Ogaal TV. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayaa waxay tahay arrimaha gobolka Hiiraan ee dad badani ay soo dhaweeyeen oo la bogaadiyey, loona arkay in dadka gobolkaasi ay muhiim u tahay, maxaa uga soo horjeeda adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantiin, aan idiin mahad celinaya Ogaal TV. Dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waa salaamaya, gaar ahaan shacabka gobolka Hiiraan oo waxyaabahan ka hadlaya si toos u taabanayaan. Su-aashaadi markaan usoo noqdo, horta waxa weye qofka bini aadanka ah wuxuu arkayaa qaladaadna wuu arkayaa, waxyaaba wanaagsan oo la sameeyana wuu arkaya. Waxaa qurux badan qaladka aad ujeedo qaabkii loo sixi lahaa inaad ka hadasho. Waxaan ogeyn markii la tegayay magaalada Beledweyne, ujeedada loo tegay inay ahayd rag dhalinyaro ah oo askartii ciidanka dowladda muxuu ahaa ka mid ahayd oo la laayay oo ilaa lixa arrintoodii sidii loo xallin lahaa. Isla markaana waa tii markii dambe lagu aasay magaalada Beledweyne lagu aasay. Hase yeeshee arrintaasi waxaa kadib dhacay arrimo fara badan oo ay ka mid ahayd in muxuu ahaa la ishuweeyey dhowr arrin oonan shaqo isku lahayn. Waxaa laga hadlay oo la yidhi waxaa la wareejinaya amnigii, iyadoo aada og tahay in muxuu ahaa dadka guud ahaan gobolka Hiiraan ay qabeen tabasho iyo dareen xoogan runtii oo muddo dheer ay ka hadlayeen. Waxaa la yidhi waxaa la wareejinaya amnigii, waxaa lagu wareejinaya dowladda federaalka. Marka amni la wareejinayo, amniga cidda wareejinaysa waxaa loo baahan yahay in marka hore la yacni muxuu la kilir gareeyo, cidda lagu wareejinayana sidoo kale la caddeeyo. Waxaa la yidhi taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidanka xoogga ayaa amnigii lagu wareejinaya.
Labadaas waxaan ognahay inay yihiin saraakiil sarsare oo dowladda ka mid ah. Taliyaha nabad sugidda specially wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan buu ka soo jeedaa. Waxaa qusaysay waxyaabaha ka taagnaa gobolka ka taagnaa. Arrimo aan ammaanaya waa jiraan oo aada ma ogtahay la yiri ha laga shaqeeyo, ay ahayd isbaarooyinka in la qaado. In isbaarooyinka la qaado oo lala dagaalamo qaadicu dariiqa oo musaafurka dhibkiisa muxuu ciddii dhibaysa laga hortago, waa arrin aada iyo aada u wanaagsan oona bogaadinayo, yani shaqo fiican oo la qabtayna ay tahay. Laakiin waxaa isweydiin leh, yani aragti siyaasadeed ama yani muxuu ahaa fikir guud oo shacabka gobolka Hiiraan ay qabaan iyo isbaar qaadisteeda. Waxaa la yidhaha waranka iyo weedha maxaa kulmiyey moogta, maxaa isu keenay iyo maxaa isu keenay 60 saraakiil ciidanka ah ee aaskooda laga hadlayey iyo arrimahan. Tusaale ahaan, haddii la leeyahay waxaa la wareejinaya amniga, oo taliyaha nabad sugiddu ma amnigu wareejiyaa mise amnigu sugaa? Yani muxuu ah, waxaan ognahay nabad sugiddu inay de amniga inay sugto loogu talagalay, laakiin wareejinta amniga waxaa iskale maamul baa iskale. Cidda wareejinaysa tusaale ahaan waa inay maamul noqotaa. Waxaa laga wareejinaya tusaale ahaan hay'ad amni in laga wareejiyo, hay'ad kaloo amni lagu wareejiyo. Haddii la leeyahay nabad sugiddaa laga wareejinaya, booliiska lagu wareejinaya, booliiska laga wareejinaya, nabad sugiddaa lagu wareejinaya, laakiin yaa maamulaya? Cidda maamulaysa waate waxaan la sheegin ciddii maamuli lahayd oo maamul ahaan. Hirshabeelle oo laga diidanaa gobolka Hiiraan lagama xusin. Arrinta muxuu ahaa dadku ay qabeen oo ahayd in iyagu maamul ay yeeshaan oo maamulkaani Hiiraan State u ahaa magaciisa, arrintaasna waxaa la yidhi meesha ha ka baxdo, ha banaysa meelaha ay joogeen. Hirshabelle lagama hadlin. Vacuumkaas waa yani yaa qaadaya mas'uuliyadda meesha ka dhalanaysa, yaa qaadaya? Maaha amni in la wareejiyo keliya, waxaa la rabaa cidda maamul ahaan u shaqaynaysa. Haddii dowladda dhexe marka lagu wareejinayo maamul, yani waxay noqonaysaa amni lagu wareejinayo, amnigaas ciddii maamuli lahayd maamulkii yani guud ahaan ka mas'uula in la helo oo gobolka Hiiraan uga mas'uula.
Sidaan ognahay, shacabka gobolka Hiiraan dhibaato badan ayay ku jireen, kala qaybsanaan maamul, Hiiraan State oo lafteeda aan israacsanayn oo laba garaba, Hirshabeello ayaduna diidan, Beledweyne dhowr dhinac oo isdiidana ku sugnaa. Dadkan mas'uuliyiinta ay hadda tagay ee Talisanbololsha uu ka mid yahana waxay sameeyeen isbaarooyinkii ay qaadeen, maamuladii dhammaa bay dhaheen amniga lagu wareejiya. Maxaa ku jaban in nabad sugidda iyo militariga lagu wareejiyo amniga oo adigu aa u diidantahay?
Waa de waxay ka shaqeeyaan waa amni bay ka shaqeeyaan. Anigu waxaan ka hadlayaa aaway maamulkii meesha maamuli lahaa. Yani maamul ila waxa la isku diidanaa waxay ahayd siyaasad baa la isku diidanaa. Waxaa laga hadlayaa haddii siyaasad la xaliyo ayaa horta amni wareejintiisa laga hadlaa. Siyaasaddii lama xalin, diidmadii siyaasadda ahayd weli halkeedii taagan tahay. Dadku Hirshabelle ma ogola. Haddaanay Hirshabelle ogolayn, meesha Hiiraan Statena waxaa la yidhaha ka baxdo, Hirshabeellena ha ka baxdo, yaa maamulay? Cidda maamulaysa waa tee. Waxaa la isku qaldaa marka tusaale ahaan in amnigii tusaale ahaan ka shaqayntiisa in isbaarooyinka lala dagaalamay iyo arrinta Hiiraan State baa la isku qaldaa. Hiiraan State maamul dadweynuhu yani ay jeclaayeen oo yimi oo dadka muxuu ahaa ku yimid rabitaankooda ku yimid buu ahaa, gadoodkii dadkana ka dhashay, dadka gadoodkiina ka dhashay.
dadka qaar
Waxaa cajiib leh marka haddii laga hadlayo marka muxuu ahaa amniga isbaarooyinka iyo qaladaadka dhacay haddii laga hadlayo, awoodba uma leh Hiiraan State, waxay qaadi karta maba ahayn, sababtoo ah 10,000 oo ciidan ah oo macawisley ah. Waxaad ogtihiin dagaaladii dhacayay 10,000 baa lagu qiyaasay haddaanay ka badnayn macawisleydii dagaalamaysay. 10,000 oo macawisley ah haddii ay dagaalameen oo dagaalkii laga soo jeestay, dadkaasi lama habayn, xerooyin looma samayn, yacni muxuu ahaa gacanta laguma qaban, qoryay wataan, waa hubaysan yihiin.
Si fiican.
Yacni in sidaa ay dhacdo waxaa keenay dayac baa keenay markii hore la dayacay, sababtoo ninkan qori buu haystaa, meelay wax ka soo galaan ma hayo, xero laguma xarayn, lama nidaamin, niyadda looma dhisin, dee waddadu galaya.
Nidaam darro baa.
Weliba in badan oo ka mida dadkaasi shaqo kuma leh, macnaa waa in yaroo kooban. In badan oo ka mida weli ilaa hadda waxa weye waxay jiraan foorayaashii ay jiraan, meelihii awal ay kula dagaalamayeen nimankii muxuu ahaa ay la dagaalameen shabaabka ah, meelihii joogaan, tuulooyinkoodii, deegaamadoodii, meelahooday joogaan.
Laakiin inta magaalooyinka hadda magaalada Beledweyne oo kale special culayska saaraa waxay ahayd intii magaalada Beledweyne iyo soo gaartay oo dad qori, qof qori wato oo baahan haddaan xal loo keenin de inuu isbaaro ama wax ka mida inuu dhigan karo de waa iska muuqatay.
Waay. Waay.
Marka dayac bay ku timid, maahay siyaasad wax ku yimid maahay.
Waay. Siyaasi Faarax, sida hadda muuqata waa qirsanta in gobolkaasi nidaam darro baahsan ay ka jirtay, isbaarooyin iyo howlo badan oo aan wanaagsanayna ay ka jireen.
Ma faham?
Qaabka loo maray oo loo maareeyana waa diidan tahay. Qaabkee rabtay ama sidee rabtay in loo maareeyo arrimahaas?
Waxay ku habboonayd horta dadka ma og tahay siyaasadda ay qusayso ee gobolkaas horta inay ka fadhiistaan ay ka wada hadlaan.
Waay.
Hadda waxa weye dhaqan baa la soo maray, yani qaabka wax loo maareeya waxay ahayd dhaqan baa la soo maray, dhaqanka siyaasadda shaqo kuma leh.
Waay.
Yani in ka mida waa la laaluushay ya ha in ka mida waa la laaluushay oo dee ma og tahay, yani ma og tahay waxaa la yidhaha dadku dibna la xiriiray leeyihi.
Dhaqan.
Marka waxa weye ma og tahay waxaa lagu kalifay inay dhaqaaqaan iyagoo weliba qaar ka midana xoogaa caadifadda ma og tahay yani dareenkooda laga faa'iidaysto la yidhi ma ogtahay isbaara la qaadaya. Waa sax, isbaara la qaadaya, laakiin waxaa la leeyahay meel heblaha laga wareejiyo oo qoladan Hiiraan State meel heblaha ka baxdo xagga ha lagu wareejiyo. Sax wey, ciddii lagu wareejin lahaa aawe? Yaa lagu wareejinaya? Yaa loo dhiibaya? Yaa ka mas'uula? Dowladdii dhexe tusaale ahaan dalka waxaa ka jiro states baa ka jiro. Stateka Hirshabelle gobolka Hiiraan aadaa looga diidanaa hadduusan ka shaqayn oo haddii ma og tahay meel walba waxaa la leeyahay state baa jooga, soo ma? Statekaasi haddii la leeyahay dowladda federaalka stateka laguma wareejinayo, dowladda federaalka lagu wareejinaya, dowladdan federaalka ah dadkii ay soo magacowday ay hawshan u magacowday xataa si ku meel gaara ha noqoto, 2 bil ha noqoto, bil ha noqoto, 3 bil ha noqoto, dadkii loo dhiibi lahaa aawe? Hadda waxaa la yidhi 3 bil naga warsuga. Saddexdaa bilee laga warsugayo yaa maamulkii yaxye vacuumka yani sidee looga faa'iidaysanaya?
Ma laga yaabaa in taliyaasha sida taliya Sanbaloolshe kale si guud mas'uuliyadda amniga iyo maamulkaba loogu wareejiyo gobolka Hiiraan?
Taliyaha dee wuxuu leeyahay inuu amni howlo badan oo kala haysataba ma ogtahay national intelligencega Soomaaliya uu mas'uul ka yahay, Hiiraan keliya maahaba, Soomaaliya o dhan buu mas'uul ka yahay.
Waay.
Waxa weeye inuu amniga yani ka shaqeeyo waa mas'uuliyadda saaran. Amniga uu ka shaqeynaya ciddii amni ahaan yani maamulkii guud ee loogu fadhiisanayo awaamirta ay ka soo baxaysay waa ciddee?
Mar haddii Waa ku fahmay.
Ani waxaan ka hadlaya taasaan ka hadlaya.
Mar haddii maamuladii meesha jiray aan la isku raacsanayn oo iska daa dadka Hiiraan degan ee beesha gaarka ah ee diidan Hirshabelle aysan isku wada raacsanayn, haddii la yidhi amnigii iyo maamulkii iyo wixii dhammaa wareejiya, arrimihiinina ha laga wada hadlo muddo 3 bilood oo ku meel gaara, arrimahaasi Faarax miyayna sax kula muuqan adiga?
Aniga waxaa iila muuqato moogtahay arrintaas inaanay sax ahayn, sababtoo ah meeshaasi marka horta siyaasaddu moogtahay waxaa la yidhaha markii muxuu ahaa waxaas muxuu ahaa ceelada markay heshiiso ayaa geelu biyo caba.
Waay.
Ma fahantay? Sideeda marka dadku ay siyaasadda ka heshiiyaan ayaa ma og tahay la keeni karaa arrimaha kale laga hadli karaa. Siyaasaddii lagama heshiin, lagama fariisan, lagama wada hadlin. Waxaan ka hadlayaa at least haddii la yidhaah dad yaroo annaga aan wadno oo dowladda federaalka ay waddo oo maamul ahaan loogu talagalay si ku meel gaara ayaa hawshan faraha loo gelinaya haddii la yidhaah oo dee laga soo baaran degay. Ma ogtahay markaad hawl qabanayso hawshaas qorshaheeda waad ku talagelaysaa.
Waay.
Waxaad ku talagelaysaa waxaanad qabanayso cidda qabanayso ood u dhiibayso waa cidde.
Waay.
Ya ma ogtahay sida maamulka ay tahay waxaa laga fakaraa shaqada aad qabanayso yaa fulin lahayd shaqadaasi, ciddii fulin lahayd ba lagama hadlin.
Waay.
Marka waa wax dhiman yani ma ogtahay oo meeshaasi vacuum baa ka jira, ma fahantay?
Waay.
Arrinta kaloo anigu aan isweydiinayo cajiibka leh oo hadda aan aaminsanahay inay ka dambayso meeshan waxaa la istusay Beledweyne inay muhiim tahay, waana muhiim. Beledweyne central waxay ku taallaa Soomaaliya, yani ubucdii bay ku taallaa, waa strategic. Waxaa la istusay in meeshaasi ay gacanta soo gasho dowladda dhexe, isla markaasna muddada soo socotay 3da bilood la sheegaya in doorashooyin laga shaqeeyo, qaab doorashooyin looga qaban lahaa laga shaqeeyo. Doorashooyinka ciddi gaarsiin lahayd lagama hadlin.
Waay.
Waxaa kaloo cajiib leh yani yaa qabanaya doorashooyinka hadda guddiga doorashooyinka la sameeyo meeshan. Guddiga doorashooyinka watan aad ogtahay dhaliil badan baa ka taagan qaabka loo soo xulayay waxay tahay sida yani dood badan baa ka taagan.
Waay.
Waxaad og tahay beeshan hadda tabashada qabto aan ka hadlaya Xawaadle muxuu ahaa Xataa cid ku matasha male guddiga doorashooyinka, cid ku matasha male, ma fahamta? Hal qof xubin kumale guddiga doorashooyinka.
Beesha Xawaadle xubin kuma le guddiga doorashada. Waay.
Waxaa la leeyahay tusaale ahaan, waa waxyaabaha aan hadda tuhmayay ka mid tahay in la istusay oo la yiri hala qabto doorashooyin, hala qabto, especially doorashooyinka golaha deegaanka laga shaqeeya in la qabto. Yaa maamulaya doorashooyinka golaha deegaanka? Ma Hirshabeelle maamulayso? Hadalka taliyaha Sambalosh afkiisa waxaa ku jiray meeshan calamo badan lagama ogolo, calamo badan lagama ogoladaas maxay ku tusaysaa? Hal calan baa laga ogolyahay. Calanku maka Soomaaliya? Ilaa ma ogtahay haddaad maanta Galmudug tagto, state jiro oo la yaqaan dowladda Soomaaliya laga yaqaan waayo. Markaa Galmudug tagto, calanka Soomaaliyana waa jiraa, ya calan Galmudug ay leedahayna waa jiraa.
Waay.
Marka la yidhaha meeshan hal calan baa laga ogol yahay, calankaa la ogol yahay waa kee? Ma kii Hirshabeellaha? Ya ma kii dowladda dhexaa? Ya xaggee la geynaya? Fiiri, laba nin baa la yidhaha la xaliyo tusaale ahaan, laba nin si lagu xaliyo, dhaqaalaha lagu xaliyo, si kale ha lagu xaliyo, xoog ha loo sheegto.
Waay.
Laba nin baa la yidhaha la xaliyo, labadaa nin iyo ciidan tusaale ahaan la yidhaha la kala furfuro. Dareenka dadweynuhu ay qabaan waad aragteen, oo adduunyada oo dhan yani banaanbaxyadii dhici jiray waad aragteen 12-ka Oktoobar. Ya dadkaasi dareenkaas ay qabaan qaab noocee loo xalinaya? Ya ilan dadku waxbay tabanayaan, waxbay isweydiinayaan. Waxa keenay inay gadoodaan waa wax muddo haystay gobolkan. Ma ogtahay wuxuu yani qabaa yani tabashooyin badan oo ilaa dee muddo dheer haystay. Tusaale ahaan haddii laga hadlo 60kii gobol jiru ahaa oo gobolladii dalka ka mid ahaa. Ya marka laga hadlo aasaaskii Jamhuuriyadda, lixdii gobol ee koonfurta intaan la israacin, lixdii gobol ee koonfurta gobolka ah. Markii la israacay waqooyi iyo koonfur la isu raacayna, sideedii gobol ee Jamhuuriyadda ay ku aasaasantay oo la israacay labada gobol ay ku midoobeen oo Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu yidhi ayuu sideed ku ahaa. Dowladdii Maxamed Siyaad baa waxay samaysay gobolladii badisay. Gobolkan wixii looga tegay xataa laisma weydiin, yani siyaasad baa looga tegay.
Waay.
Ya siyaasad baa looga tegay, ha siyaasad ayaa looga tegay gobolka.
Sababta loo qaybinayo.
Marka ilaa waqtigaas gobolladii 18 gobol buu ka mid ahaa.
Waay.
Waxaad og tahay mar in Sheekh Shariif gobol kale oo Shabeellaha Sare la yidhaha magacaabay, inkastoo aan lagu darin dastuurkii sida kumeel gaarka loo ansixinayay aan lagu darin, ma fahantay? Dadku marka waxay qabaan in markii horeba gobol ahaan looga tegay oon gobolladii kale la midka ahaa aan laga dabageyn, ma fahantay?
Waay.
Iyadoo ay saas jirtaa waxaa la saaray, aad ogsoon tahay, oo la yidhi stateka Hirshabelle hala dhiso. Hirshabelle markii la dhisayay dee qaabka lagu dhisayna waa taqaan, sida loo dhisayna waa taqaan. Qayladii waagaa bilaabatay ilaa maanta waa jirtaa. Waxa ma ogtahay haddaan dee la isu dhigin oon dhulka la dhigin oo la odhan ha laga fariisto oo si qoto dheer leh ha loo hadlo haddaan la dhihin, ma ogtahay conflict resolutionka markaad samaynayso waxaa la isweydiiyaa war waxan yacni muxuu ah, maxaa keenay, maxay salka ku hayaan, ya yay u dhexeeyaan, ma fahantay?
Waay. Waay.
Sidee loo xallin karaa? Waxyaaba badan baa la isweydiiyaa. Haddaama hoos loo daadegin oo la dhihin war sidee loo xallin karaa, oo haddana ay tahay tusaale ahaan madaxweyne soo socda hala keeno gobolkan Hirshabelle hala keeno, dadku diidmadii waa qaban. Hadda 3 bilood haddii hadda laga soo wareego oo dadku ay arkaan Hirshabelle meesha dhex cararaysa tusaale ahaan, qaylaa iman doonto, dood baa iman doonto, dagaal baana iman doono.
Waay. Siyaasi. Waay.
Maxaa la samaynaya markaa?
Adaa ku wata, waxaa sheegtay tabashada maamulka Hirshabeelle laga qabo, khaasatan beesha Xawaadle ay ka qabto, inay muddo dheer soo jiitamaysay. Inta badan dadka Soomaaliyeed way arkaan in reer Hiiraan, gaar ahaan Xawaadle, ay tabasho ka qabaan Hirshabeelle. Dadkuse ma oga waxa ay salka ku hayso tabashadaasi. Tabashadaas Hirshabeelle beeshaada ay ka qabto maxay salka ku haysaa?
Niyo horta waxaan rabaa in yar inaan ka faa'iidaysto. Horta beesha Xawaadle dadku waxay arkaan in badan iyada ina qaylada xagga Xawaadle ina ka imanayso, beeshaas ina ka imanayso. Laakiin ogow beelaha kale xataa qaar badan oo la qabaa jiro. Hadda Hiiraan Statedan hadda laga hadlayay tusaale ahaan ee dhisnayd baarlamaan bay lahayd. Baarlamaankaasi guddoomiyaheeda waa nin gundhaba ah, ma fahanta?
Waay.
Guddoomiye ku-xigeenkeeda waa nin makana ah. Madaxweyne ku-xigeenkii u dhisnaa waa nin muxuu ahaa gaaljecela. Xildhibaanay ku leeyihiin oo dadka ku wada jiraan. Macnaha dadkaasba iskama ma ogtahay maamulkan may geli lahayn hadday laftigooda aanay tabasho qabin. Iyaga laftigooda tabashay qabaan, ma fahanta? Qaylada ha loo kala bato oo qola ha u qayla dheeraato, ma fahanta?
Anugu marka waxaan leeyahay meeshani haddii tusaale ahaan Xawaadle qayladiisi inta badan ay socotay oo dooda ugu badan isaga uu waday, gobol ahaana ma ogtahay uu lahaa war gobolkan qaladaad badan baa laga galay oo siyaasiyan looga galay ee ha la soxo. Yani way jirtaa qaladaad dhinaca ma ogtahay dadkii gobolka inaan mararka qaar ma ogtahay la dhex galay in meesha la isu keeni lahaa oo dadkii ma ogtahay la walaalayn lahaa, ma ogtahay wax badan oo qaladaada inuu dhacay way jirtaa. Laakiin waxaan aaminsanahay in dad badan oo kale oo reer Hiiraanka ah tabashadan ay qabaan qaybna ay ka yihiin. Maantana nin reer Hiiraan oo dee gobolkayga gobollada dalka inuu la mid noqdo ma ogoli, kolley u malayn maa inuu jiro. Hadduu jiro de kolley reer Hiiraan saxa ma dabcan saan is leeyahay. Anigu Xamar baan ku dhashay, laakiin asal ahaan waxaan leeyahay Hiiraan baan ka soo jeedaa, ma fahamtay? Waxa gobolka ka soo jeedid de inuu gobol ma ogtahay gobollada dalka la mid noqdo waa u baahan tahay.
Haddii hadalka si hoose loo dhigo, ma waxaa aaminsan tihiin awood qaybsiga Hirshabelle inaad ku dulman tihiin? Oo hadda waxaan ognaa laba jeer oo kale inaad madaxweyne ka noqoteen, hadda madaxweyne ku-xigeen ka tihiin. Maxaa Hirshabelle idinkaga maqan oo aada aaminsan tihiinoo tabashadina maxay sal ku haysaa?
Walaalow, horta Hirshabeelle horta maxaa la gaaraa? Anigu waxaan ka hadlaya horta tabashada Hirshabeelle ma lagu dulmaya mise laguma dulmanaa?
Ha.
Waxa weeye horta waxay iman kartaa marka hore war waxaani sidee lagu dhisay horta? Ma laysku yacni wadarogal may ahayd, dadkoo dhan ma wada raacsanayn.
Waay.
Waxaad ogtahay ogaaska hadda Xawaadle xilligaas Ugaas Xasan buu ahaa, banaanka inuu ka taagnaa, inuu diidanaa.
Waay.
Khilaadaadka la galay waxaa ka mid ahayd isagoo qaylinaya oo taagan oo hadlaya ayaa nin kale inta la soo wadaa layidhi ogaaskaba isagaa ka wakiila, ogaaskaba ninkana ka wakiila, ma fahamta?
Waay. Waay.
Ogaaskii anaa ka joogu yidhi, anaa ka wakiilo, anaa saxiixaya. Yani ogaas dhan oo taagan oo ma ogtahay dhaqanka beesha Xawaadlana waa aada u adag yahay. Yani ogaas ma ogtahay iskama yimaado ilaa loo soo maro dariiqooyin badan loo soo maro oo beeshoo dhan ay isla qaadato.
Waay. Waay.
Marka ogaaskii beesha oo taagan oo yacni dhaqankii adkaa ah in la yidhaha waa laga gudbaya, dhaqan kalaa la sameynaya, waxay ka mid tahay waa qaladaadka tabashada kowga hor keenay, ma fahamtay? Then horta bal horta hoos ha loo fariisto, ha la yidhaaha maxaa qaldan, sidee dadkan maxay ka hadlayaan?
Waay.
Fiiri, gobolkan Hiiraan ayaa doodiisa inta badan waxay tahay war Hiiraan horta inay dulman tahay, Hiiraan marka hore inay dulman tahay, inay ku dulman tahay yacni gobollada Soomaaliya marka laga hadlay inay ku dulman tahay.
Waay.
Maxaa yeelay populationka degan meelaha hadda saddexaad baa lagu tiriyaa, nambarka ugu badan Soomaaliya dadka degan ayaa degan, ma fahamta? Marka gobollada qaar laga yimaado, ma fahamta? Sida Banaadir oo kale iyo meelaha qaar marka laga yimaado. Marka nambarkaas dadka populationka faraha badan leh in la inkiro oo ma ogtahay dastuuriyan hadda waxaan qabnaa annaga dastuurka haddii wax la sameynayo wax la dhisayo dad waa in dadka laga bilaaba, waa in bulshada laga bilaaba, ma fahamta?
Waay.
Waxaan ka hadlaynaa federaal baan ka hadlaynaa. Federaalka aan ka hadlayno waa in grass rootka la gaarsiiyaa, waa in dadku ay wada tashadaan, waxay iyagu raalli ka yihiin ay samaystaan, ma fahamta? Wuxuu qabaa laba gobol iyo wax ka badan in la sameeyo. Labadaa gobol raalli ma iska yihiin marka hore? Gobolku waxaa la yidhi khiyaar baa la siiyey, wuu joogi karaa ilaa 2 sano inta uu ka fiirsanayo yani gobolka uu ku biirahay ay wax isku darsanayaan, ma fahamta?
Waay.
Maba jirta waxaa la yidhi hala qasbo, hala yeelo, hala isu keeno. Marka qasabkaas ayaa waxaa ka imanaya qaladaadkan maanta ilaa maanta taagan oo dhaqaaqila.
Waay.
Anigu waxaan dhihi lahaa marka su'aal baad i weydiisay mar dhexdana, maxaa lagu xalinaya qayladan badatay? Haddii la yidhi dowladda federaalka lagu wareejinaya maamulkii, muxuu amniga lagu wareejinaya? Dee maamulkana dowladda federaalka lagu wareejiyay si kumeel gaara, si kumeel gaara ha la yidhaha dowladda federaalka maamul ha soo magacowdo, maamul ha soo magacowdo, yani inta laga xalinayo waxyaabaha taagan, inta laga xalinayo haddii la kala jarayo oo la leeyahay war ha la kala jaro oo dib ha looga noqdo, iyo haddii xal toosa inta laga gaaro la leeyahay warniyo wixii jireen ha la xaliyo, howlihiina dib ha loo hagaajiyo haddii la leeyahayba, horta bal in la yidhaha war xataa dowladda dhexe ya hadda waxaan u malaynayaa Ethiopia meesha la yidhaaho Dirdhaba waxaa laga maamulaa Addis Ababa, ya
Oo Hirshabelle laga jiraa qabtaa gobolka. Gaar isku maamushaa.
Addis Ababa laga maamulaa Dirdhaba, ma fahan?
Keligeeda ismaamul goboleed.
Maya, waxay ku xiran tahay meesha hadda kililka oo kale maamulkan Soomaalida waa gooni, Dirdhabana waad ogtahay Soomaali baa degan, ma fahan?
Iyo Oromo.
Oromana waxbaa ka degan, laakiin Soomaali baa majority degan. Waa laysku qabsaday, dood baa ka timid, ma fahantay? Waxaa la yidhi waxaa la geeyey dowladdii federaalka maamulaysa, ma fahantay?
Toos bay hoos tagtaa, waay.
Ya Marka waxaa loo baahan yahay war waxani si loo xaliyo, even xataa si kumeel gaar ah la yidhaaho war dowladda dhexe labadanba gacanta ha ku sii hayso, ma fahamte? Then ha la fariisto, gogol nabadeed ha la keeno, dib u heshiisiin ha la galo, ya waxaan hoosta ha laga bilaabo, sidii loo xalin lahaayo saxda ah ha la gaaro.
Waay. Waay.
Laakiin haddii la yidhaaho wax walba iyadoo aan boogta moogtahay marka la rabo in la dhayo, yacni moogtahay gunta lagama dhayo, ya yacni nabarku milil buu leeyahay moogta ilaa waa la xoqaa.
Waay. Waay.
Haddaan marka gunta hoosta laga soo hagaajin, sida nabarkaasi uu ku bogsado waa adkaanaysaa, ma fahamta?
Waay, Faarax, mahadsan tahay. Waxaan ka sheekeynay in badan tabasho ay qabaan reer Hiiraan, sida lagu xallin karo iyo sida ay maaragtay ku timidba. Reer Hiiraankaasaan ka hadlaynaa dabcan waa beesha Xawaadle. Hiiraan waa weyn tahay, beelo kala duwanaa degan oo Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay Xawaadlaha Hiiraan laftiisa degan beelaha kale la degan waxba uma ogola. Marka adinku aan waxba u ogolayn beelihii kale idinla deganaa, see rabtiin adinka laftiinu in xuquuqdiinii siyaasiga ah ku heshaan?
Weliba su'aal baad i weydiisay. Horta anigu ma garanayo meel la yiri beelaha ma ogtahay waa iska dacaayad, waa iman kartaa, ma fahamtay? Dadka reer Hiiraan dad iska jecel ma jiraan marka xaqiiqada kaala hadlo.
Waay.
Dadka reer Hiiraan anigu waqti dheer baan ku noqnoqonaya hadda magaalada Beledweyne especially.
Waay.
Dadka reer Hiiraan dad in siyaasad isku dirta maaha, waa dad magac ahaan reer Hiiraan isu yaqaan, ma fahamtay?
Waay.
Oo wax iska jecel aanay jirin. Hadda haddii la yidhaaho maamulka gobolka Hiiraan, haddii la yidhaaho Xawaadlaha waa looga badan yahay, ma fahamta horta? Marka waxba uma ogolo, ma ogtahay? Oo markaad adigu gacanta intaad wax ku haysid adigu wax bixinaysid, ma ogtahay? Ya Xawaadle waxba gacanta kuma hayo, muxuu bixiyaaba, muxuu yeelaaba, ma fahamta horta? Isaga waxba gacanta kuma hayo. Marka la leeyahay waxbuu diidan yahay, waxba uma ogolo, waxay noqon lahayd anoo wax intaan gacanta ku hayo aan anigu keligii raba inaan qaato, dadka kale oo dhan aan u diidanahay, ma fahamta horta? Marka waa iska dacayaad oo raqiisa oo runtii aan jirin, inta badanna siyaasiyiinta abuuro, ma fahamta?
Waay.
Waxa sida sababta loo abuurayana waxay tahay waxaa la rabaa dadkan in conflict laga dhex abuuro, reer Hiiraanku iyaga is arkaan, laga faa'iidaysto, ma fahamta?
Waay. Waay.
Oo markaa loo leanna ma ogtahay siyaasadda jirta waxay tahay farriq tasud, siyaasad la yidhaha jirto, qayb iyo xukun.
Waay.
Dadka ma ogtahay markaad kala qaybiso waad xukumi kartaa, laakiin markay midaysan yihiin is haystaan saad u xukunto waa adkaanaysa.
Waay. Waay, Faarax, waa mahadsan tahay. Mar dhaweed waxaa ka dhawaajisay in gobolkaasi dana gaara dowladda federaalku ay ka leedahay oo arrimaha doorashadu ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka dhawaajisay in guddiga doorashada beeshaadu ay ku dulman tahay. Barnaamij gaaraan ku eegi doonaa, balse hadda su'aasha igu dambeysa waxay tahay xalka gobolka Hiiraan see u aragtaa?
Liyow, anigu xalka gobolka Hiiraan waxaan u arkaa gobolka Hiiraan waa gobol muhiima, waa gobol aada muhiim uga ah Soomaaliya. Bartamihii Soomaaliya ku yaal, gobollo badan oo Soomaaliyeed iyo dalkan jaarkan ah Itoobiya yani xuduud la leh, ma fahant?
Waay.
Wadadii dheerayd baa ku taalo dee Soomaaliya isku xiraysay, waad ogtahay, oo hadda aan la marin, ya burbur waddada ka jiro waxyaabo badan. Marka anigu waxaan u arkaa xalka gobolka Hiiraan horta in la yidhaaho dadku inta beela ahaan beelaha wada degan gobolka wada degan in dib u heshiisiin loo qabto, gogol loo fidiyo, iyaga meel la isugu keeno, ishelaan.
Waay.
Markay dadkan ishelaan labadii gobol oo kale haddana laga fakaro, ma fahantay?
Waay.
La yidhaha labadan gobol marka de waa hadday imanayso, ma fahantay? Haddii la leeyahay de ma ogtahay labadan gobolna ma ogtahay waa israaci waayeen, dooddu waa dhammaan weyday, dowladda federaalka markaas in la yidhaaho war labadan gobol ma ogtahay arrinteeda si gaara issuega. Hadda waxaa laga hadlaa maqaamka gobolka Banaadir baa laga hadlaa, sooma? Maqaamka gobolka Banaadir baa aada muddo dheer soo noqnoqotay.
Waay.
Anigu waxaan qabaa gobolka Hiiraan maqaam gooniya in loo sameeyo. Maxaa diidaya maqaamka gobolka Hiiraan in la yidhaha? Maxaa yeelay doodiisu waa taaganta, ya waa dood jirto oo taagan, ma fahamta?
Waay.
Anu diri labaan example soo qaatay, waa dood jirto oo taagan oo dadkiisuna ilaa hadda aanay qancin, ma fahanta?
Waay. Waay.
Dad baa ku doodo warnayo haddii wax walba la siiya xataa ma qancayaan. Ma aha saas, ma aha, ma fahanta? Waxa weeye waxaad siinaysaaba haddaanan ku qancinba, waxaad siinaysa haddaanan ku qancin, seen u qancayaa? Marka hore waa inaan mar tiraa horta warnayo horta adiga maxaad waxaad yani tabanayso maxay yihiin horta sheeg, ma fahanta? Then markaas kadib baa wax la xallin karaa. Laakiin adoon waxba i weydiin, wada hadal gelin, fariisan, gunta muxuu ahaa sheekada aan la baarin, maxay salka ku haysaa aan la dhihin, Hada qaab wax loo xalinaya anigu waa aad bay u adag tahay, very very critical inay tahay baan aaminsanahay.
Waay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa qeybtii koowaad wareysi ku saabsan xaaladda gobolka Hiiraan oo aan la yeelanayay siyaasi Faarax Salaad Dharaar oo mar u tartamay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray, oo uu mar soo noqday agaasimaha warbaahinta dowladda. Sidoo kale Faarax waxaan ka wareysan doonaa ama ku wareysan doonaa wareysiyo kale oo ku saabsan xaaladda gobolka. Tan iyo intaan ku kulmi doono wareysigan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.